Iska ilaali inaad ku jeesjeestid ama aad ku digatid dadka nolosha meesha hoose uga jira. Qofka ku xiga beri waa adiga. Dadka qaar maskaxdooda habeenkii ayay ka shaqo badan tahay maalintii, sidaas ayay habeenkii xilli dambe u soo jeedaan. Asalaamu calaykum. Si aad u bilaabato nolol cusub, waa inaad iska ilowdaa oo aad iska laabtaa baalkii hore ee nolosha. Qofka xigmadda badan ee raba inuu dib u bilaawdo noloshiisa mar kale waa inuu iska iloobaa murugadii iyo xanuunadii iyo caqabadihii adkaa ee uu soo maray, ama inuu ka shaqeeyo inuu ka tirtiro oo uu ka masaxo maskaxdiisa, go'aansadana inuusan mar kale ka fakerin. Inaad dib ugu soo celisid xasuustaada waxyaabaha ku dhibaya waxa ay carqaladaynaysaa noloshaada. Qof isku buuqsanna way kaa dhigaysaa, awoodahaadana hoos ayay u dhigaysaa. Halka haddii aad iska ilowdo oo aadan soo xasuusanin ay saameyn wanaagsan ku yeelanayso noloshaada, taas oo kugu qasbaysa inaad noloshaada dib u bilaabatid adiga oo leh hami iyo go'aan adag. Haddii qofku isaga oo kula hadlaaya oo uu fiiriyo dhinaca bidix, waxay tusinaysaa taas inuu xasuusanayo shay ama qiso hore oo aan xiriir la lahayn xaaladda uu markaas ku jiro. Waxa uu isku xirayaa hadalka idin dhex maraya iyo dhacdo hore isaga ugu soo martay. Haddii aad qof kala sheekaysanayso mowduuc cilmi ah tusaale, oo inta aad wada sheekaysanaysaan aad aragto qofka oo fiirinaya dhinaca bidix, marka uu hadal yar dhegaystaba waxa uu isku dayayaa inuu xasuusto macluumaadka aad la wadaagtay, meesha uu hadda ka hor ka maqlay iyo qofka la wadaagay, ama waxa uu isku dayayaa inuu xasuusto dhacdo iyo tusaale la mid ah oo uu horey ula soo kulmay. Haddii aad ciriiri geliso indhaha qof oo uu si toos ah kuu soo fiirin waayo, qofkaas waxaad u soo jeedisay hadal kulul oo canaan ah ama hadal uusan rumaysan karin. Sidaa darteed waa inaad hadalka ku soo celisaa oo aad uga dhaadhicisaa si uu u fahmi karo, caqligiisana uu u qaadan karo. Waxaa jira nooc wareer ah oo maskaxda qofka ku dhaca, taas oo qofka ka dhigaysa qof faraxsan mar waliba, si joogto ahna ayuu u qoslaa, isaga oo aan garanayn wax niyad jab iyo murugo ah weligiis. Waxaana lagu tiriyaa xaalad dhif iyo naadir ah oo ah in ay howlgab noqoto ama ay shaqada joojiso qaybta sare ee maskaxda, taas oo mas'uul ka ah murugada iyo inuu qofku si wanaagsan u fakero. Luqadda indhaha marka la joogo, inaad si toos ah u fiiriso indhaha qof kula sheekaysanaya waxa ay ka dhigan tahay in aad danaynayso qofkaas hadalkiisa. Marka dhinac kale laga eegana, fiiriska badan waxa uu noqon karaa hanjabaad iyo inaad qofka indhaha ku gubayso oo aad u xanaaqsan tahay. Haddii uusan qofku si toos ah u fiirin qofka uu la hadlayo, waxa ay ka dhigan tahay inuu qofku isku dayayo qarinta dareenkiisa dhabta ah, ama inuu yahay qof maskaxdiisa isku dhex yaacsan tahay oo waxyaabo kale ka fekeraya oo aanba la soconin waxa meesha ka socda. In fariintaada lasoo daahiyo oo xilli dambe lagaaga soo jawaabo waxa ay keenaysaa inaad naftaada dib ula xisaabtanto oo aad qofkaas dib dambe fariin ugu dirin, adiga oo gebi ahaanba joojinaya fariimihii aad u diri jirtay. Arrintaasna waxa ay ka dhalanaysaa marka aad aragto qofku inuusan dan ka lahayn fariintaada, waxaana yaraan doona rabitaanka ah inaad qofkaas fariin u dirtid, xitaa haddii aad jeceshahay in badan oo arrimihiisa aad xiisaynaysid. Haddii aad qof wada sheekaysanaysiin oo inta sheekadu idiin socoto aad aragtid qofka oo kor u qaadaya mid ka mid a baararka indhihiisa, waxaad ogaataa hadalka aad u sheegaysid in uusan macquul la ahayn ama uu rumaysan la'yahay. Qofka hurdadiisa ayaa badataa marka uu daalan yahay ama marka uu kelinimo dareemayo, sida ay caddaysay daraasad ay samaysay jaamacadda Rutgers. Dabci ahaan bini'aadamku waxa ay iska jecel yihiin, iyaga oo ay ogaal ka tahay ama iyaga oo aan ogaalba ka ahayn, inay hurdada badsadaan marka uu qofku dareemayo kelinimo iyo daal badan. Haddii adiga oo qof la sheekaysanaya sheekada oo dhex idiin maraysa aad aragtid qofka oo sanka suulka ku haysta, qofkaasi waxa uu hayaa ama ka dhex guuxaya waxyaabo badan uu rabo inuu kula wadaago ama uu kuu sheego, laakiin adiga ayaa u diidan si uu usoo bandhigo hadalka uu hayo, bannaankana uu u keeno waxa gudihiisa ku jira, oo hadalka ayaad ku celinaysaa, fursad u sii inuu hadlo, hadalkana ka dhegayso. Waxaa jira dad aan xushmeyn qofkii aan iyaga xushmaynin. Isla weyni kama ah arrintaas ee waa dad naftooda aad u qadariya. Inta badan dadkaasi xumaanta loo geystay mid lamid a ayay u geystaan qofkii xumeeyey, mana cafiyaan qofka hor xumeeya ama xumaanta ku bilaaba iyaga. Dhaqankaasi waa u caado, ceebtooda ma ahan, waana falcelin iska caadi ah oo dadka qaar sameeyaan si aysan u waayin kalsoonida ay naftooda ku qabaan. Haddii aad qof la sheekaysanayso oo inta sheekadu idiin socoto aad aragtid qofka aad la sheekaysanaysay oo labadiisa garab mid ka mid ah kor u qaadaya, taasi waa calaamad ku tusinaysa qofku inuu diidayo waxa aad u sheegayso. Ficil aan wanaagsanayn marka aad kula kacdo asxaabta aad kuugu dhow, taasi waxay ku tusinaysaa inaad jeceshahay asxaabtaada in ka badan dadka kale. Dadka khibradda u leh bulshada waxa ay caddeeyeen in saaxiibtinimada adag ee dhex marta dadka in aysan ku bilaabanin jileec iyo dhibta oo la iska ilaaliyo, ee inta badan waxa ay ku timaadaa iyada oo la isweydaarsanayo dhaqamo iyo ficilo aan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay dagaal oo aan si ku talagal ahayn uga dhexdhaca.
Saaxiibada qaar ayaa isbartaa marka ay isdagaalaan kadib. Marka la fiirinayo luqadda indhaha, qofka haddii uu fiiriyo hortiisa isaga oo sanka iyo madaxa taagaya, waa qof isla weyni iyo kibir ku jirto, u maleeya in dadka oo dhan uu ka sarreeyo. Marka la eegayo ama laga hadlayo wax ku saabsan luqadda indhaha, qofka oo aan si toosa u fiirin indhaha qofka uu la hadlayo ama uu la sheekaysanayo waa marka uu qofka dembi ka galo ama uu ka xishoonayo. Intaas waxaa usii dheer qofka indhaha ka leexiyo qofka uu la hadlayo marka uu murugsan yahay ama uu niyad jabsan yahay, waa marka uu ka hadlayo dareemihiisa khaaska ah. Waxyaabaha ugu badan oo ka qayb qaata inuu welwel iyo isku buuq dareemo qofka adiga ku neceb, xaasidkana kugu ah, waa inaad u dhaqanto sida qof kalsooni dhammaystiran isku qaba oo uusan welwel iyo cabsi kaa dareemin markaad is aragtaan, iyo in aysan kaa muuqanin isbeddel xagga dhaqanka ah, wax xiise ahna aadan u haynin isaga. Marka uu qofkaasi kugu arko meelaha bulshada ay ku kulmaan ama xafladaha khaaska ah, ula dhaqan sida qof caadi ah oo aan wax qiimo ah agtaada ka lahayn. Iska ilaali inaad si dhaqsi leh uga tagtid meesha aad joogtid. Arrintaasi waxay siinaysaa qanacsanaan iyo farxad. Iska ilaali inaad ku jeesjeestid ama aad ku digatid dadka nolosha meesha hoose uga jira. Qofka ku xiga beri waa adiga. Dadka qaar maskaxdooda habeenkii ayay ka shaqo badan tahay maalintii, sidaas ayay habeenkii xilli dambe u soo jeedaan. Dadka xishoodka badan waa kuwo inta badan iska lumiya ama isdhaafiya fursadaha nolosha. Fursadihii ay iska lumiyeen waxaa ka faa'iideysta dad aan u qalmin oo ah kuwo wax kasta u bareera. Qaab ka mid ah qaababka aad naftaada u ixtiraami kartid waa inaad ka fogaatid dadka aan dareemaynin qiimahaada, si kasta oo aad qofkaas isugu dhow yihiin iyo si kasta oo xiriir gaar ah idinkaga dhexeeyo. Daraasado ayaa caddeeyey in aad baratid fanka ilowshiyaha noloshaada waxa ay kaa dhigaysaa qof awood ahaan xooggan, nafsi ahaan iyo jir ahaanba. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanaysaa inaad gaarto riyadaada ku dhowaad 85%. Ku dhowaad 76% dadka ka soo daaha ballamaha ay dadka kale leeyihiin waa kuwa dhaha jidka ayaan kusoo jirnaa iyagoo aan weli gurigooda ka soo bixin. Mararka qaar qofku waxaa soo marta waqti uusan rabin in lala hadlo ama uu qof la hadlo. Keliya waxa uu rabaa inuu keligiis meel fadhiisto iyadoo aan lala hadlayn, xitaa isaga oo ka dhex baxaya dadka isaga u dhow ama qaraabada la'ah.